Xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland oo saaka cod aqlabiyada ku meelmariyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Ergadii ka socotay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo gudagalay ka doodidda dastuurka qabyo qoraalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalfadda sanad dugsiyeedka Alfurqaan oo lagu qabtay Badhan. Garoonka kubadda cagta jaamacadda magaalada Muqdisho oo lagu bilaabay dhigidda cawska macmalka. Kulan lagu taageerayay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteennii ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idin ka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariya Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu door hore lan idiin hayana waxaa ka mid ah fadhi ay si wada jira u yeesheen labada gole qaran ee baarlamaanka Somaliland ayay cod aqlabiyada ku ansixiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Fadhigan wadajirka ee saaka ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka, islamarkaana isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, ayaa waxaa cod aqlabiyada lagu meelmariyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Fadhigani oo saaka ka soo qayb galeen in ka badan 120 xildhibaan oo ka mid ah 164-ka mudane ee uu koobsado aqalka baarlamaanka Somaliland, waxaana fadhigan shir guddoominayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, ayadoona ka hor intii aan fadhiga cod loo qaadin guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Somaliland, waxaa goobtaasi guddoomiyuhu amray inuu ka hor akhriyo xildhibaanada labada gole qaran xogayaha guud ee golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, taariikh nololeedka guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale dikreetadii madaxweynuhu ku magacaabay guddoomiyaha. Akhrinta nuqulka kooban ee xogayuhu ka hor akhriyey fadhiga wadajirka waxaa la gudagalay codaynta. 110 mudane oo ka mid ah mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare, halka ay ka aamuseen 11 mudane, ciddiidana aanay jirin, guddoomiyuhuna aanu codayn.
Waxaa oggolaatay 110 xildhibaan baa oggolaaday. Waxaa diiday cidina ma diidin. Waxaa ka aamusay 11, anna ma codayn. 122-kii intaasay ku dhanyihiin. Wuxuu ku ansaxsan yahay sidaa guddoom.
Dhanka kale waxaa isaguna warbaahinta la hadlay islamarkaana dareenkiisa cabiray guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed.
Laygu siiyey ta dambena waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu i fududeeyo, dadaal badanna aan sameeyo, dadkana aan la tashado haddii Ilaah yidhaahdo. Dee cadaaladduna waynu ognaho dhowr iyo labaatankaa sano waxa weeyaan waa lafdhabarka qaranku ahaa. Duruuf adag bay ku shaqeeyaan, wax badan bay qabteen. Ma garanaysaa, waa meesha keliya tee dadku u gar tagaan ee kala haysa ee kala hagta. Marka waxaan rajaynayaa anigu inaan halkaa wax kaga sii daro, wax ku kordhiyo, aan ma garanaysaa waxtar ula tago. Marka dareenkaygu waa ka aad baan ugu faraxsanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mansabkan ii magacaabay, ii soo jeediyey, iyo labada golo oo iyaguna kalsoonidoodii siiyey inaan bulshada u shaqeeyo. Waxaana rajayn doonaa inaan dadka u shaqeeyo oo inta awooddeyda aan cadaalad iyo waxqabad ku dadaalo.
Guddoomiyahan cusub ee labada gole qaran ee guurtida iyo wakiiladu codka aqlabiyadda ku meelmariyeen, islamarkaana qaban doono xilka guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa waxaa sugaya howlo culus oo la xidhiidha habnidaameedka garsoorka oo muddooyinkii ugu dambeeya ahaa mid ay shacbiweynaha reer Somaliland si weyn ugu soo jeedinayeen dhaliilo kala duwan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageeraya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Waaberi ee magaaladaasi Muqdisho. Wariyahayaga Ifraax Sahal Maxamed ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaaladaasi Muqdisho.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay qaadista imtixaan midaysan ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada waxbarashada Marwe Khadra Bashiir Cali, maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, kan gobolka iyo shacabka degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Amal Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Albasiira oo ay dhigtaan dadka aragga la ayaa ka codsatay wasiiradda waxbarashada inay il gaar ah ku eegto dadka aragga la ayna u sameyso goobo ay wax ku bartaan.
Sidoo kale waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waxaa la leeyahay waxaa la qaadaya imtixaan midaysan. Waxaan weydiinayaa assignment oo aan u dhiibnay wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ahayd inay ilaaween dadka aragga la xuquuqdooda. Hadda waxaa joogta wasiiradda waxbarashada. Su-aashaas ayada ayaan u dhiibayaa, waana ka rabnaa jawaabteeda inay ilowday dadka aragga la xuquuqdooda, because dadka kale waxaa jirta waxaa loo sameeyey iskuulo, waxaa loo dayactiray iskuulo, waxaa loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo Go to School. Halkee lagu ilaaway dadka aragga la aawasa xuquuqdooda?
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Canab Xasan Cilmi oo ka hadashay goobta ayaa soo dhaweysay in imtixaan midaysan laga qaado dugsiyada sare ee dalka.
25 sano kadib in la mideeyo imtixaanka ardayda Soomaaliyeed ee muddada badan ay daashadeen colaadaha, dhibaatada, qaxa, barakaca oo noqday dallaawe, kuwa badda ku daata, kuwa jeelasha adduunka ka buuxa, kuwa ardayda adduunka aan la mid ahayn. Waxaasoo dhan waxay inoogu dhaceen dowlad la'aan. Maanta waxaan rabnaa baaqii ay wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ay qaadatay ee ahayd in la mideeyo imtixaanka Soomaaliya, khaasatan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Muumin Maxamed.
Barnaamij aanu ku taageerayno, ku garab istaagsannahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Barnaamijkaas oo ah runtii wasaaraddu inay qorshaysay oo ay garatay inuu waddanku galo imtixaan midaysan oo Soomaaliya oo idil iskuulaadka waxbarashada ee ka jira laga qaaday imtixaan midaysan oo mida. Innaguna runtii maamul ahaan degmada Waaberi iyo shacbigeedu waxay taageerayaan, ay garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare mowqifka adag ee runtii geesinimada leh ay qaateen.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadashay wasiiradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Khadro Bashiir Cali, iyadoona sheegtay inay wax weyn ka qaban doonto mideynta manhajka waxbarashada ee Soomaaliya.
Annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxaan ballan qaadaynaa waxbarashada inaan ardayda siino fursad waxbarasho oo wada siman oo tayo leh, si aan ula jaan qaadi karno waddamada dariska ah iyo kuwa adduunka. Waa xasuusataan waagii horeeto waxbarashada cunuga ka imaada abuurka degan iyo cunuga sarka degan isku iskool ay fadhiisan jireen. Hadda ma jirto. Cunugii lacag leh ama hooyadii ama aabbihii lacag leh baskaa geyn karo ilmihii iskoolkii. Taasi maxay qadartay in 70% ardayda Soomaaliyeed bannaanka ay joogaan ay u baahan yihiin waxbarasho. Annaga haddaanu nahay bahda waxbarashada, qabiilna ma lihin, gobolna ma lihin, waan wada simannahay. Adinkana taageero weyn baa idinkaga baahannahay in arday kasta oo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu waxbarasho tayo leh oo waxbarasho siman u helo.
Ifraax Saal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Garoonka kubadda cagta ee jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa lagu bilaabay dhigista doogga macmalka ah. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo lagu horumarinayo kubadda cagta Soomaaliya, kadib markii ay dalab u dirtay xiriir weynaha kubadda cagta ee adduunka ee FIFA, kaasi oo ah in laga saaciido dhismayaasha garoono kala duwan oo laga hirgeliyo geyiga Soomaaliya. Waxaana xilligan si habsame leh u soconaya dhismaha garoonka jaamacadaha, kaasi oo hadda la dhigay cooska macmalka ah. Maraa maanta booqday garoonkaasi ayaa waxaa howlaha shaqo ee garoonkaasi kormeerayay mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya, iyadoona howlaha garoonkaasi ay u socdeen si wanaagsan.
Axmed Bayaan oo ah injineerka dhismaha garoonkaasi ayaa ka warbixiyey qaabka u socda dhismaha garoonkaasi.
Buradayız. Somali halkına teşekkür ederiz. Reform Sport olarak. Bizim şirket dünyada bir numaralı bir şirket. Hemen hemen size söyleyebilirim ki ikinci, üçüncü derecede bir şirket. Her şeyi yapıyor. Halısıdır, tartanıdır, spor adına ne derseniz her şey var. Bizim burada Somali halkına bir katkımız da
Wuxuu ka socdaa company la yidhahdo Reform Sports. Halkaan wuxuu u yimid qandaraas ay FIFA wadato oo ku sameynaya garoon meeshaan ah oo garoomada caalamiga ah. Mideeda kaleeto wuxuu yidhi Soomaaliya waxa u midow yidhi inaan marna dadkayga caawiyo yidhi, maaha wadan oo dhaqaalihiisa aan ka faa'iidaya ama dhaqaale ahaan u midow yidhi, waa wadan islaam ah oo walaalanahay. Marka hadda half waa sameeyey yidhi, halfka kaletana waxa maaha ilaa total waxay ku dhameynayaa yidhi hal bil, sababtoo ah garoonka keliya maaha yidhi, waxaan cawskan la dhigaayo ciida lagu shubaya yidhi, ciida si standard lagu shubaya oo international ah oo FIFA la socoto. Rubber baa la yidhahdaa jir oo madow lagu daray, asna waa si cabir asna lagula shubaya yidhi. Yani wax walba cabira ku socdaan, waa waxay FIFA cabirkeedana soo siisay, yani hal bilayna soconaysaa yidhi insha Allah.
Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Faray oo ah xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlaya isna sheegay in dhismaha garoonkaasi ay ka saacideen xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA.
Maanta waxaan filaynaa inaan joogno garoonka jaamacadda. Sida aad la socotaan, garoonka jaamacadda wuxuu soo maray marxalado badan oo soo maray. Waxaa lagu soo qabtay horyaalo fara badanaa lagu soo qabtay. Maantana waxaa nasiib u yeelanay in marxaladii afaraad halkaan inaan wada joogno. Mashruucan waxaa noogu deeqday ururka kubadda cagta adduunka FIFA, kaasoo ah mashruuci labaad. Hore waxaad u soo aragteen garoonka Banaadir Stadium oo mashruucii koowaad ahay. Maantana waa nasiib wanaag, waa mashruuci labaad oo ururka kubadda cagta adduunka FIFA noogu deeqdo. Waxaana rajeynaynaa in mashaariic ka badan halkan noogu deeqi doona hadduu Al yiraahdo. Muddada uu soconayan mashruucan waa muddo bil aan ka badnayn hadda. Waxaan rajeynaa in lagu qaban doono tartamada xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta, ama heerarka kala duwan ha ahaado, ama ciyaarihii gobollada ha ahaadaan, ama kooxihii oo maadaama waqti badan ama garoomo fara badan aysan jira dalka, inay ayagana kooxihii tababar ku samayn doonaan. Marka waxaan rajeynaynaa in FIFA ama ururka kubadda cagta adduunka garoomo fara badan mashaariic noogu deeqi doono hadduu Al yiraahdo.
Si kastaba haatee, garoonka jaamacadda ayaa la filayaa in muddo bila lagu soo idleeyo, sidoo kalena la dhigo garoonkaasi cawska macmalka ee la saaro garoomada, islamarkaana sida ay sheegeen howlwadeenada dhismaha ee garoonkaasi in la filayo in markii ugu horreysay lagu arko Soomaaliya garoon leh kuraasmo kaasi oo la mid a garoomada caalamka. Garoonka jaamacadda ayaa horey loogu soo qabtay heerar kala duwan ee horyaalka dalkeena Soomaaliya, waxuuna noqonayaa garoonka labaad ee la dhigo cawska macmalka ah. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Badhanna waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad sanad dugsiyeedkii dugsiga Alfurqaan, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare. Wariyahayaga Siciid Isxaal Findha ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Macalimiintayda iyo maamulada dugsiga, kuwii ka bilaabay alifayadaha Qur'aan, Furqaan ku saleeyay diinteena qaaliga, Furqaan ku saleeyay diinteena qaaliga, idibka u taagay tacliin noociyaad rabteen.
Xafladii xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiyada Alfurqaan ayaa waxay ka dhacday barxadda weyn ee dugsiyada Alfurqaan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, gudoomisada waxbarashada, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxaa ugu horaantii daahfuray maamulaha dugsiyada Alfurqaan, Ustaad Cabdicasiis Axmed Dahar.
Marka iskuullada aanu joogno rafaad baa naga raacaa, war iskuulkaa ka maqnaan, war maanta cashar baa leedahay, kaalay imtixaanka ka soo shaqay. Waxa kan arday isku mid maaha, arday fiican u dadaalaysa baa jirta, laakiin markay imtixaanadu dhammaadaan oo la soo soxo, kii ugu dadaal liitay baa wuxuu ku oranayaa jaamacadda ma la hayaa. Jaamacadda xaggee laga keenaya? Jaamacadda aday gacantaada ku jirta. Haddii aad daba doonaysid iyo haddii aad guda doonaysidba, jaamacad bilaasha gacantaada aad ku haysataa. Qalinkaaga iyo warqadda aad isku qoraysid baa kaa xiga, laakiin macallinna kuuma hayo, maamulna kuuma hayo, maxaan ku dhaha, dowladna kuuma hayso. Waxaanuna xusuusannahay intii tartankaasu bilowday inaanu 10-ka sare iskuulku marnaba ka dhicin, marka laga reebo Sanadkii labaad oo uu ahaa ardaygii ugu sarreeyey Puntland, arday ka tirsan ardada Alfurqaan. Arrintaas waxay noqon kartaa arrin lagu faani karo, waxay noqon kartaa arrin tusaale u ah ama hormuud u ah ardada soo socota. Haddii arday adiga kula mid yihi uu kursiga koowaad Puntland ka fadhiistay, 10 idinkayda ka midna waa ka fadhiisan karaa. Waxaa la rabaa in ardayda ka horeysa, ardayda baxaysaa inay hormuud u noqdaan ardayda ka dambaysa. Waxaa la rabaa inaad hormuud u noqotaan ardayda gobolka. Kalsooni in la abuuro oo ardaygu uu ku kalsoon yahay inuu qof bini aadana yahay oo tartami karaa, isku kalsoonaado, Ilaahayna ku kalsoonaado, uuna dadaalo oo uu dadaal.
Dhanka kale ayaa waxaa ka hadashay guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag, Xayaad Lood.
Aanu leenahay aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alfurqaan dadaalka badan ee ay sameeyeen. Haddii aanay iyagu ardaydaas sidaa focuska u saarin inay tacliintooda kor u qaadaan, inay akhlaaqiyaadkooda kor u qaadaan, inay dad qiyam toosan wata ay soo saaraan. Ilmaha tacliintu wax weyn ma qabato haddii aanu akhlaaqiyan aanu u dhisnayn oo tarbiyad hagaagsan aan lagu wadin, leanna qof weyn waxaad arkaysaa jaamacada ka baxay, misena habdhaqankiisa marka aad eegtid, isaga iyo qofka jaahilka oo aan waxna qorin waxna akhriyin ay isku mid yihiin.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan.
Runtii waa madal farxadeed, waa madal farxad mudan oo dhammaanba ardayda ka qalin jabinaysa iyo ardayda kale ee fasalada u gudbaysaba raynrayn iyo farxad ku dheehan. Aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa maamulka iskuulka iyo dadkii kasoo shaqeeyey xafladda oo sida fiican usoo abaabulay. Mar labaad waalidkii kusoo tabcay oo sanadkaa soo waday, heerkaa soo gaadhsiiyey, hadal ma hadhin. Anoo ku hadlaya dhammaan magaca hay'adaha iyo magaca waalidkaba, aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno. Mid keliya ayaan xoojinayaa oo maamuluhu ka hadlay: barbaarinta ma sahlana. Barbaarintu ma aha keliya iskuulka wax loogu dhigayo. Barbaarintu haddaan waalidka iyo iskuulku iska kaashan ma midho dhalayso.
Dhanka ardayda ayaa waxay madasha kusoo bandhigeen nashiido aada u qiirogelisay dadkii goobjoogayaasha ahaa.
المحبة وفيك النقاء، يا مركز الفرقان، فيك الإخاء وفيك المحبة وفيك النقاء، وفيك تجمع شمل الشباب، فثرت بحق له ملتقى. فيك تجمع شمل الشباب، فثرت بحق له ملتقى. يا مركز الفرقان، فيك الإخاء وفيك المحبة وفيك النقاء. يا مركز الفرقان، فيك الإخاء وفيك المحبة وفيك النقاء.
Ugu dambeynta ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka gashay fasalada dugsiyada Furqaan. Isku soo wada duub, ardada ka qalin jibisay ayaa gaadhaysa 10 dafcadood. Dugsiyada Alfurqaan ayaa kaalmaha hore kaga jira 5-tii sano oo uu socday imtixaanaadka sentraleyska. Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Badhan.
Xildhibaanada golaha deegaanka gobolkaasi Gabileyne waxa ay kormeer ku mareen xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo rugta booliska ee magaaladaasi Gabiley. Waryahayaga Sakariya Raage Ibraahim ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi Gabiley.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku soo indheydheeyey xaaladda xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Gabiley, kuwaasi oo warbixino baahiyaadkooga ku saabsan ay kaga dhegaysteen mas-uuliyiintii goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, cisbitaalka Qaaxada, jeelka magaalada Gabiley, xarumaha agoomaha ee magaalada Gabiley, sariimadaha ganacsiga, dugsiyada sare ee Timacadde iyo dooxa weyn ee magaalada Gabiley, kaasi oo ku fidaya dhismaha dugsiga sare ee Timacadde. Guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo ka warbixiyey kormeerkaasi ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskuulka Qalax biriishkiisii iyo dooxa aad arkaysaanee runtii dhibta badan ku haya Qalax Secondary School.
Kormeerka ujeeddadiisu waxay ahayd un laba qodob: inaannu u kuur gallo oonu ogaanno xaaladda ay ku sugan yihiin ama ay u adeegayaan dadka xarumaha jooga ee u adeegaya shacabku, qaabku adeegu u socdo, xaaladda ay hadda ku sugan yihiin iyo baahidoodu waxay tahay inaannu soo ogaanno, oo wixii baahiyeen wax ka qaban karannana aanu ka qabanno, wixii kalena aan qorshaheega gallo sidii wax looga qaban lahaa, haddii ay noqonayso inay dowladda hoose wax ka qabatay iyo hadday noqonayso in cid dowladda hoose dhaafsiisanba loo bandhigayo. Labadaa qodob buu kormeerku runtii ujeeddadiisu ay ku soo ururaysaa. Xogtii iyo waxyaalaha aanu kala soo kulannay runtii wax badan waxa faahfaahiyey xooghayaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa uun halkan baaq aan uga dirayo dhammaan shacabweynaha reer Gabiley meelay joogaanba. Iskuulkan aanu hadda joogno dooxiisii ama gebyankiisu waa iskuulkii Qalax Secondary School. Waa iskuul taariikh weyn leh, waa iskuul ay ka soo baxeen siyaasiyiin iyo haldoorro reer Somalilandna, waa iskuulku ka soo baxay ama macallinka ka ahaan jiray Cumar Carte Qaalib iyo dad kale oo isaga la mid ah. Iskuul loo baahan yahay waxa weeye inaynu ilaashanno jiritaankiisa. Waa iskuul ay ka soo baxeen dhallinyarta reer Gabiley ee guud ahaan hadda ku sugan daafaha kala duwan adduunku.
Hoos joogno inuu jeer saaran yahay, caawa daadku markuu soo rogmadana uu aroorta tegayo. Haddaba gurma deg dega ayuu u baahan yahay sidii ay dowladda hoose, dadweynaha, bulshada noocyada kala duwan ay u badbaadin lahaayeen iskuulkaasi gebyankan loo dhigi lahaa, aynanu soo celin lahayn mashruucii iskaa wuxuu qabso ee dadku wax wada qabsanayeen. Qofkii iskarogaliisa kusoo daro, kii gacanta wax ka qabanaya gacanta wax ka qabto.
Sakariya Raage Ibraahim, Royal TV.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinka imanaya stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, anigii intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.